Rayaan waa la dilay. Yaa dilay? Waa waxa laga soo shaqaynayay, saaxib. Rayaan Bajaaj kiiskeeda waxaa shirqoolay dad ay ehelu haysatay. Rayaan guri ayaa lagu garaacay. Waraa baralaati niyo, wallaahi baralaati. Ilaahay hal baa hal telefon ba Ilaahay ku badbaadiyay, hal telefon, hal telefon ba Ilaahay ku badbaadiyay, saaxib. Meyd ahaan baa lagu talay, loogu talagalay, saaxib. Gurigeeda lagu soo weeraray, soo maha? Gabadha gurigeeda hal TV lagama qaadantay. Waraa eeg, fiiri, hal TV, dahab baa u yaalla, waa gabadh ganacsataa, iska daa, wax walbaa u yaalla, hanti baa u taalla, wax kastaa u yaalla, midh lama qaadan, saaxibka Cali. Waxaa loo socday ayada shakhsiyaddan iyo nabarada ku yaalla waa nabarada runtii ilmagelinkeeda toori si xun baa loogu dhuftay, makaankeeda saameyn karaan ilmagelinkeeda. Halkaas bartaasaa laga dhuftay inuu Ilaahay unbaa beerka uga duway. Beerka show halkaas ku yaalaa niyo, meelahaas xagga sare. Dadka caafimaadka bartay u sheega, beerka wuxuu ku yaalaa xoogaa, Ilaahay baa wuxuu ku yarqariyey feedhaha hoostiisa, halka sambabadii waxaas, ma garanaysaa? Laakiin halkaas bartaas caloosha, halkaa mindhiciiraha bartaa waa toorida meesha gabadha laga dhuftay. Baroorteediina waa maqlayseen. Marka gabadhaasni waa la sharqoolay rag, laakiin dadkaa sharqoolay rag may ahayne, gabdhay ahaayeen. Gabdho ayaa sharqoolay. Gabdhaha maxay u diyaariyeen? Gacmihii diwaweynaha garanaysaa, gloveska weliba waxaa laga soo fikiray. Fiiri, Allah niyo, wallahi waa garca, wallahi wallahi habeenkii haddaa ogaan lahaa, wallahi Rayaan waxaa dhihi lahaa tegin meesha walaal. Kiis kastoo aad geysatid Kenya iyo wax kastoo aad samaysatid, cadaalad ma helaysid, never. Qofka dhaha cadaalad baa Kenya lagu helayaa, wallahi way iga yaqaanaa Kenya. Markaas waraa 3 years gudahood baan ku bartay Nairobi waxay tahay. Guys, Ilaahay baa idinku dhaariyey, xaqirina waxaan sheegaya hadday beentahay sax bes soo qor ama been soo qor. Waryaa, Nairobi inaanay cadaalad Kenya aqoon ba, wallaahi lacag baa taalla, wallaahi billaah. Ama ha lagu dilo, ama ha lagu waso, ama ha lagu qarbudo, ama ha lagu moofayo, ama ha lagu suqaareeyo. Ninkii wax suqaareeyey halkaa hadduu lacag dhigo, kiiska dhanba meel baa la dhigayaa, saaxiib gacali. Hal qisa idinka sheekeynaya. Nairobi waagan ku cusba, anoo gaari wada, anoo gaari la socda wiil yar oo aan ramigiis ka shigo, liisan ma haysto. Anigu wadanka xaggaasaan aan la qabsaday Sweden, moogtahay. Qofka mataqaanaa liisan la'aan qofka hadduu iska daayo, waxay liisan la'aantu wax weyne waddo yaroo khaldan hadduu galo, stop. Saasay inanta yar ee Swedishka keliya qasa beredin körkort baa lagu leeyahay brorsan. Bes lacag kasta dhiib, waa lagu kaxaynaa saaxib, ama digniinaa lagu siinaa. Waa tan ka yaabay wadda highway ayuu si khalada intuu ku galay buu gabadha ayayna qabteen, mataqaanaa, ma garanaysa, kuwan oo taraafiga meel istaag. 500 oo Kenya shilina meeqa u dhigantaa? 500 bisaa ugu dhiibay. Hadda khalad weyn maxaa dhici kari lahaa? Hooyooyin baa ku dhiman lahaa. $4 waa $4, fucked up niyo. Eeg, waa risky saaxib, waddaduu galay dad baa ku baabi'i lahaa. Gabadhaa iska jila 20 20 20 20 la dhaha. So taasaan ku sheegayaa, haddaad isleediin Kenya Rayaan Bajaaj cadaaladda Kenya waxu qabanaysaa, wallahi waa riyoonaysaa saaxib, fucked up, wallahi waa riyoonaysaa, wallahi billahi tallahi waa riyoonaysaa. Kenya cadaalad mataala saaxib, lacag baa taqaana, lacag bay yaqaanaan Kenyatigan. Anigii weydii saaxib, anigii weydiinayo, aniga maxaa lagu soo qabtay? Lacagaa meel la dhigay saaxib, la cunugaas inuu.